Maxaa xal ah oo xal usii noqonaya mustaqbalka gobolka Tigreega?
Xalku wuu iska cad yahay. Waxa weeyaan in jabhadda TPLF ay la jaan qaado isbeddelka, hubka ay dhigto, wadahadal ay la gasho dowladda, wixii ay tabanayso, maxaan idhahdaaye, miiska wadahadalka ay la timaado. Laakiin ilaa inta ay TPLF ka aaminsan tahay inay awood kusoo ridanayso, maxaan idhahdaaye, waxa ay tabayso, dagaalku waxaan aaminsanahay inuu sii socon doono. Balse haddii ay TPLF isa soo dhiibto, hubka ay dhigto, islamarkaana isku daydo inay nidaam dimuqraadiyadeed, nidaam nabadgelyo ay u marto, maxaan idhahdaye, waxa ay tabanayso, in dagaalkaasi si dhib yar loo soo afjari karo ayaan aaminsanahay. Maantana ma garanayo anigu sabab cad, sabab ay u dagaalamayso TPLF, maxaa yeelay dalka dee waxaa ka jirta dowlad ogol wada hadal. Midda kale, maxaan dhahdaye, ismaamulkeedii looma diidano oo waatan oo dowlad kumeelgaadha loo sameeyey. TPLF haddii ay leedahay kursiga Arat Kiilo annagaa u qalana, annaga unbaa geynaa, cid kaloo geydaa ma jirto, haddii ay qoomiyad kale ama qolo kale qabsato, dagaalkaas iyo, maxaan dhahdaye, iyo duurku jirkaas ayaa noo xala, dee iyagay u taallaa. Balse haddii ay aaminto in shacabkoodii iyaga laftigooda xabadan ay duurku jirkani una, macnaha, maxaan idhahdaa, xal u ahayn, ee wixii ay tabanayeen miiska wadahadalka ay ku raadsadaan, dagaalku inuu soo afjarmi ayaan aaminsanahay.
laakiin Cabdikayd, sidee u fududahay in qof qori qaatay oo dagaalamay oo hal maalin intuu soo firiisto yidhaahdo qoriga waa dhigay, nabadaan qaatay, iyadoon dhinaca kale aysan ka muuqan?
Runtii waa sababta uu dagaalku u socdo, oo maxaa yeelay waxa fiican horta inaynu taariikhiyan ka baranno jabhadaynta iyo, maxaan dhahday, dagaalada ka dhacay meelayo badan. Marka uu dagaalkii khasaare badan uu ka dhasho oo naf iyo maal ay ku baxdo ayaa la yidhaahdaa, maxaan dhahdaa, wadahadal iyo waxyaabo kale ayaa lagu soo dabaalaya. Marka ugu horreysa waxaa muhiima horta TPLF inay miyirsato oo iyada laftigooda ay muujiso in ay wadahadal diyaar u tahay. Laakiin wadahadalkii haddii ay ku xidhayso shuruudo ah in ama dowladdan meesha laga saaro ama, maxaan dhahdaa, ra-iisul wasaare Abiy uu iscasilo, waxay ka dhigan tahay dee shuruuddii waxa weeyaan midi midi ku taag ama, maxaan dhahdaa, xal meeshaasi kama soo naasacada. Balse, maxaan dhahdaa, laakiin waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay in uu dalka mustaqbalkiisa iyo labada dhinacba wadahadal mar kasta uu xal u yahay. Dagaalkani dhaqaalihii Etoobiya wuu saameeyey, sixir barar adag ayaa ka jira, maxaan dhahdaa, kaabayaashii dhaqaale ee horumar ku socday ayaa dhaawacmay, oo, maxaan dhahdaa, dagaal dee marka uu galo waad iska garan kartaa. Marka runtii waxay u muuqataa inay saaxiibada Etoobiya ama, maxaan dhahdaa, beesha caalamku marka ugu horeysa ay bal isku dayaan in dagaalka wadahadal lagu xaliyo, labada dhinac ay wada hadlaan. Balse labada macnaha wadahadalkaasi waa in una noqon mid dee, macnaha, maxaan dhahdaa, aan madhalays ahayn oo labada dhinacba dee meel fog ay kala istaagaan. Hadda dowladda Etoobiya iyada laftigeedu waxaa looga baahan yahay dabacsanaan baa looga baahan yahay. Dowladdu waxay taagan tahay jabhadan urur argagixisay ku jirtaa, golaha, maxaan dhahdaa, shacabka ayaa ku daray, baarlamaanka ayaa ku daray liiska argagixisada. Marka argagixiso la xaajoon mayno. Marka dowladda laftigeedu halkaa inay kasoo dabacdaan ayaa loo baahan yahay. Dadkani waa dadkoodii, dad shisheeye maaha. Dowladda laftigeedu inay aqlaysato weeyaan, iyadaa ka mas-uula dalka. Marka wixii dabaca ee macnaha labada dhinacba inay isku soo dhawaadaan ayuun baan anigu xalka u arkaa.